Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay soo baxayaan kiisaska ku saabsan cudurka coronavirus ee kusii faafaya dunida, ayaa kiisaskii ugu horreeyay waxaa laga helay wadamada Kenya iyo Etoobiya. Waxaana Kenya dadku markii ay maqleen arrintaasi oo wasaaradda caafimaadku ay shaacisay ay ka adeeganayaan moolalka kadib markii ay soo baxeen wararka ku saabsan cudurka coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si rasmi ah wuxuu u furay tartanka orodka dheer oo magaalada Hargeysa laga bilaabay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay howlgallada ka socda qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.